Taliyihii guud ee maxkamadda ciidamada Puntland, Korneyl Cabdikariin Xasan Firdhiye, ayaa maanta lagu dilay magaalada Boosaaso kadib markii ay rag la sheegay inay baskoolado ku hubeysnaayeen ay rasaas ku dileen. Wariyaha VOA-da ee magaalada Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac, ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaaladaasi.
Koox hubaysan ayaa saakay barqanimadii waxa ay toogasho ku dileen xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda ciidamada Puntland, Korneyl Cabdikariin Xasan Firdhiye, waxaana weerarkaas dhaawac ka soo gaaray nin rayidi ah oo la socday xeer ilaaliyaha maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee shanta gobol, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray isaga oo ku sugan magaalada Garowe, ayaa VOA u sheegay in xeer ilaaliyaha wakhtiga la dilay uu warbaahinta gudaha u sheegay inay geli doonaan kiisas racfaan ah oo ay horay u qaateen maxaabiis ay xukuntay maxkamadda ciidamada ee shanta gobol. Hadalka saxaafadda kadibna ay rag hubaysani ku dileen meel u dhaxaysa qaybta booliiska iyo saldhigga bartamaha, islamarkaasna ah afaafka hore ee maxkamadda ciidamada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso xereeyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Cabdikariin Xasan Firdhiye. Xeeraaliyuhu wuxuu yimi magaalada Boosaaso si ay u qaado maxkamadda sare ee qalabka sida kiisaska racfaanlayaasha ah ee Al-Shabaabka iyo Daacishka iyo ciidamada dhammaantood. Idaacaddu la hadlay, localka uu la hadlay, wuxuu kasii daayey inay maxkamadda sarena soo galayso, isaguna hordhac yahay oo kiisaska soo diyaarinayo, maadaama xeeraalyuhu uu yahay ninka soo diyaarinaya kiisaska iyo galdacwadyada maxkamadda horkeena. Goortii uu kasoo baxay maxkamadda horteeda meelu jidha 100 tallaababa, xeeraaliyaha nimanka dhagarqabayaasha Al-Shabaab iyo Daacish waxay rabaan ha ahaadeene ku dileen. Wuxuu kasoo kacay meheradu kasoo kacay, wuxuu gelayay gaariga. Goortuu gaarigii furtay, waxbadaa lala soo dul istaagay. Waa jiraa nin la dhaawacmay oo dhalinyaro ah oo la socday. Laba xabadood baa wadnaha, xabadina fadhidaa baa la yidhi, xabadina surka ay ka baxday oo ay kaga dhacday.
Guddoomiyaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay inay baxsadaan raggii dilka geystay, maadaama goobta ay ka dhowaayeen xarumo ciidan, waxaana uu fariin adag u diray ciidamada Puntland oo uu sheegay in qaybtood ay ka agdhowaayeen xilligii falku dhacayay.
Waxaase nasiib darro ah, saldhigu wuxuu u jiraa wax yar buu u jiraa, qaybta biliisku waa ku dhowdahay, jaaliyadu waa ay ku dhowdahay. Meel nin cadow uu ku fikan karo ama ku baxsan karo maaha. Waxa ayaan darro ah in nin labisan oo qorigii sita oo dareyskii sita oo hortiisa lagu dilayo nin mas-uula ama nin shacaba oo fiirsanaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa maxkamadda inaanu horkeenayno askarigii agtiisa lagu dilo nin mas-uula inuu isagu caawiye yahay ama gacansiye yahay. Wallaahi isagaanu keenaa sharciga oo marinayna wuxuu ciqaabu leeyahay.
Raggii dilkan geystay ayaa goobta ka baxsaday, iyadoo falkani uu noqon doono kii saddexaad oo muddo 10 cisho gudaheeda ay koox hubaysani ku dilaan mas-uul ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana tan iyo intii ay dhaceen dilalka qorshaysan ee lala beegsaday taliyo ku-xigeenkii saddexaad ee ciidanka booliiska Puntland, maamulihii madaxtooyada magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Puntland, ayaa ciidamada ammaanka gobolka Bari waxa ay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii falkaa geystay, waxaana ciidamadu xaafadaha, suuqyada iyo kantaroolada magaalada Boosaaso ay ka qabteen dad ka badan 500 oo qof oo qaybtood la sii daayay, kuwo kalena laamaha ammaanku ay baaritaano ku wadaan.